Gabadhii Naciimo Cabdi Aadan aheedaan ahay. Alxamdulilah, alaabti waa lay keenay, lacagti gacanta baan ku haystaa oo gaajeesneedi, gacantii lacagti baan ku hayaa. Alla baan igu mahad celinayaa. Barandadii waa lay dhisay, gurigii waa lay dhisay, jikadii waa lay dhisay, musqushi waa lay dhisay. Alxamdulilah, raashiinkii waa yaalaa, lacagtii waatan, sariirihii waa kuwan aan ku fadhino. Alxamdulilah, waa saddex sariirood, waa laba joodari banaanka jirto, waa afar joodari, waa laba saddex sariirood, firaashyahooda. Alxamdulilah, waa shumacooda, waa shandarwadii, shandadii la xirinahaye. Alxamdulilah, kawiski guryihii la dhisay, waxay oo dhan waan haystaa, faraha baan ku haystaa. Alxamdulilah, inta ii caawisay janna fardoose Allah ka waraabiyo. Zaaid muslimka baan ka mid ahay. Hadday tahay buush yar baan ku jiray, xaarkii loor baa lagu xaaqahaye, Ilaahay kuuma darnaade, duurka baa la geynahaye, gaari gacan baa lagu qaadihaye. Inta ii caawisa dhul baan jiifay oo garaamo muslim Ilaahay wuxuu iga soo qaaday baan dabka saaranahaye. Haddaa la waayay gaajo baa lagu baryahaye. Qof umul baan iska ahay oo iska gaajaysan oo iska rafaadan oo iska dan daran baan ahay. Alxamdulilah, shalay iyo maanta laba bay kala tahay. Faraxsanahay, zaaid baan faraxsanahay. Lacagti wataay, guryihii waa kuwaay, musqushi wataay, sariiro guri waa lay dhisay, sariirooyin waa kuwaay, barando waa lay dhisay, musqul waa lay dhisay, jiko waa lay dhisay. Waxay dhan muslimiinta waxay ku nooshahay waan ku noolahay hadeertaan. Alxamdulilah, Alla baan u mahad celinaya. Intii soo dhiibtana jannada firdowsa Allah ka waraabi. Ka hore waan gaajeesnaay, dhulka baan jiifay, ruux umul eh baan ahay, gaajo ku seexanahay, kusoo kacahay. Markuu Alla Ilaahay wax usoo dhiibo, meelaha waxda laga soo helo iska saaranaya, hadaa la waayana iska seexanahaya baan ahay. Musqul ma haysan, guri ma haysan, waxaan haysanin male. Xaarka waa la dheereynahaye, gaari gacan baa lagu daldalahaye, saxaradaana jawaan baan ku ridahayne. Alxamdulilah, hadday shalay daraatiin ku joogna iyo hadeertaan laba bay kala tahay. Inta na caawisa kheyr Allah ha siiyo, jannada firdowse Allah ha ka waraabiyo muslimiinta na caawisa. Guri baa lay dhisay, baranda baa lay dhisay, jika baa lay dhisay, musqul baa lay dhisay, balabala baa lay dhisay lagu leersanahayo. Sariirooyinka saddex weeye, laba banaanka ee shumac, daaha adduunyada kulli wax kulli waa la suubiyey, shandarwada deerka waa la wareejiyey. Alxamdulilah, Alla baan ku mahad celinaya. Intii soo dhiibtana janno firdows Allah ka waraabay. Saaka waxaan ku quraacday jabaati, hilbo, shaax cadeysan, saaska fadaalika bariis iyo hilbihiisa, shaax cadeys ah, cabitaan baraf ayaa lagu casheeye. Alxamdulilah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Raxma Cabdulaahi, ku nool xerada Ifo, gaar ahaan xaafadda ay gabadhan ilmaha haysatee rafaadsan ay ku nooshahay. Wallaahi kolley Ilaahay subxaanahu watacaala qofkii uu maaragtay wax la damco waa uun qof Ilaahay uu xaggiisa ka saaciideeyay. Gabadhan waxay ku jirtay dayac iyo rafaad iyo silic iyo baahi. Ayaan ayaamada kamid waxaan u malaynaya way xasuusataa iyada lafteedu, anu ma aanan garanaynin. Inta iga soo gaadhay anoo lugeynaya gadaal yaa waxay igu tidhi, ilmo yaryar oo baahan baan waxaan rabaa inaan suuqa meelahaas u soo maro, waxaan rabaa transport. 50 shilin bay i weydiisatay oo Kenya money ah. Soo saa ma ahayn? Anu maana garanaynin, aqoon uma lahayn. Waan fiiriyey, umul baana markay tiri waan naxay. Boorso yaroon watay oo lacag yar igu jirtay baan furtay, furay. Waxaan ku idhi hoo, mana weydiinin meeshay ka timid xataa, waayo aqoon umaana lahayn. Kadib maalin kaloon inta imaaday oo ninka ilmaha u dhasho isna nin xanuunsan ahaa uu iisoo dacwooday oo igu yidhi dhibaataa i haysa, yaan guriga imaaday. Maanta iyo maalintii waxaa la kala dhihi karaa waa un lama ayaamooda Ilaahay. Waxaa loo dhisay gurigii, waxaa loo dhisay balbaladii, waxaa loo dhisay barandadii, waxaa loo dhisay musqushii oo shan oo 10 ruux ku xaroon karaan haddii qol laga dhiga xataa noqon karta. Jikada loo dhisay oo kushiinka oo meesha ay wax ku karsanayaan reer baa degi kara. Waxaa loo dhigay saddex sariirood oo min laba nafar ah oo 6 by 6 ah. Waxaa loo dhigay joodaryadii banaanka oo laba aho mid nafar iyo badh ah. Shamci baa loo dhigay, shandarawooyinkii oo kuwa qaaliga ah oo 1500 la gado yaa loo soo gaday.
Waxaa loo dhigay raashinkii oo kam cadad ah, waxaan la xisaabi karina waa lasoo arad bixiyey. Maanta waxay ku nooshahay farxadda dadka taajiriinta Kenya ku nool ay ku qaarkood, dadka xataa shaqaysta oo hantilayaashu xataa maanta nolosha ay ku nooshay qaarkood kuma ay noola, sababta dadka shaqaysta qaarkood isagoo quudhaan waxyaabaha iyada maanta u yaalla ee loo sameeyey. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga baryaynaa dadka muxsiniinta ee wax sadaqadaystay, ee dadka masaakiinta ah ee dhulka yaalla ee baahnaa ee saxaradooda loorka ku aruurinayay, dadka soo saaciideeyey, Ilaahay waxaan uga baryaynaa fi dunya waalaakhiraba Ilaahay inuu u hagaajiyo aakhiradooda iyo adduunkooda, Ilaahay inuu hagaajiyo. Meesha ay maalka ka soo bixiyeenna bedel khayr qaba oo xalaala Ilaahay inuu ugu bedelo. Qofka awlaad ka cabanaya awlaad khayr qabta inuu Ilaahay siiyo, ka caafimaad ka cabanaya caafimaad deg dega oo sareecana rag iyo dumarba Ilaahay inuu siiyo. Walaalayaal, dadka muslimiintu intaa unbay walaalo ku yihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala waad kaalmayseen, xaggiina idinka kaalmeeyo. Sheekh Maxamed Cabdiqaadir iyo Maxamed Baaruud oo mar walba u taagan dhibaatada dadka muslimiinta ee xeryaha qaxootiga ku noola, waxaan Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay ugu kabo. Cidna abaal ka heli maayaane, in Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu kabo. Ilaahay dad iyo dunyo wuxuu ay haystaanna inuu shar iyo shaydaan uga ilaaliyo, cimrigoodana Ilaahay inuu dheereeyo, cadowgana Ilaahay inuu ka qabto.